Waa midka hadda muxuu ahaa Hargeysa, maxkamadaha Hargeysa ay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ay weli isticmaalaan, Garowa isticmaasho, Dhuusamareeb isticmaasho, Jowhar isticmaasho, Laascaana isticmaasho, maxaa la dhihi jiray, Banaadir, Koonfur Galbeed, ku dhammaan all of you name oo Soomaaliya gobol ka mid ahoo maamul ka jiro ay isticmaalaan. Marka aanu ka shaqayno inagu generationka maanta jooga, waxaan kusoo gabagabaynaa, waa ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Generationka maanta jooga waxaanu muxuu ahaa wax ku korinay, wax ku dhalnay qax iyo dhib iyo tahriib iyo inta ka baxan ku jirnay iyo dagaal sokeeye iyo qab iyo qac iyo qarax. War kuwa aan dhalna aan u samafalno. Annagu hadda waxaan soo qaadan lahayn waan soo qaadanay. Kuwa aan dhalnay nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo inay helaan aanu ka shaqayno. Qofka adigu aad doonayso hadduu cod ku soo baxo madaxweynuu noqonaa, hadduusan soo bixin ee qof kale soo baxo, sidii kii inaad u respect garaysaa dowladnimadu ku imaan kartaa.
Maxaad soo qoraysaa? Caawna boqolka saareen.
Waana mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Maxaad ku dhacay mayo?
Waayahay, Ii kaadi aarkow, dee u kaadi inaadeer, waa ku siinayaae inaad waa ku siinayaae, dee dooda reer Puntland hordhigo ku xejiso.
Degnaa qolka.
Iligo PH may siisa inaadan ilig ma kaa horeeyaa mise?
Haa, markuu ninkaasi qaato aarkow adaa ku xigay inaadeer, dee wixii la habsami bay u socotaaye hana xanaaqine.
Madaxweyne, laakiin mana hadlin weli.
Adna waa kuu dhiibaya, waa kugu xejinaya adna inaadeer, aarkan kugu soo xejinaya.
Inaadeer, waa in salaamaya, shaqaan ku jiraa, shaqadeeda hadday badataa laga waa ka cudurdaar samaynaya, ha laga raali noqo. Dee wixii halkaas laga sheegay inaa wax ka idhaahdaan waxa weeye, ninkaasu dacwad dheer buu galay, khudbo ay ka muuqato calool jileecsi Soomaaliyeed iyo Soomaaliha la isku keeno eedna ka dhex muuqata buu meeshaas keenay. Soomaaliya ha la badbaadsho, Soomaaliya loo hoggaansamo, Soomaaliya la kala geyn. Wuxuu noo sheegay waddanka gudihiisa inuu joogo nin reer koonfureed ama reer Muqdisho inuu yahay baana u malaynaya. Adeerkay waxaan oran lahaa madaxweynaha Soomaaliya la hortag arrintaas, khudbaddaasu halkaasay ku macaanayd in adeer. Isagaa yidhi Soomaali anaa boqor u ah, Soomaalina kala geeyey. Soomaali kala geeyey markaan leeyahay, gobolladii ugu weynaa waa ka maqan yihiin hadda golaha, wax xiriirana dowladda kama dhexeeyaan. Tan haddaan ku soo noqdo dowladnimada iyo arrimahan aynu ku falanqaynaynay, meesha waddanku meeshu ka yimid iyo dhibaatada aynu soo marnay dib ugu noqon mayno, oo inteennaas rag waaweyn baynu nahay, waa aynu la soconnaa. Waxbaa la aasaasay dowladnimo lagu gaarayo oo la dhaho 4.5. Dowladdii 4.5 kaas ay ka timid waxa weeye 3000 oo ergaab ah, ma garanaysaa, soo falanqeeyey oo waxa weeye kusoo heshiiyey dastuurka ama qaabka wax loo dhisayo, qabiilka Soomaali ugu yar iyo midka ugu weyn inay kuraasta iska hor isku dhex arkaan, maadaama qoys kasta hub watay oo Soomaali qabiil qabiil ka xoog weyn uusan jirinin, ciidan awoodloo lagu afduubana aysan meesha oolin, dastuur ummadda isku keeni karo miiska ay ku wada imaan karaan ha la sameeyaa li 4.5 wax la dhahaa la soo dhex geshay oo ma garanaysaa ergadii dowladnimada iyo wadday iyo ma garanaysaa dibudhiska waddanka lagu khasbay. Waxbay u danaynayeen markaas, waxay lahaayeen waxaan bal miiskaa lagu wada tago, hadhowna meel ha loo dhaqaajiyo, maxkamadihii ha la dhiso, ciidamadii waddanka ha la dhiso, 4.5ka ha laga saaro, dastuurka ha la dhammaystiro. Intii madaxweyne timid nin sameeya ama ku dhaca waa la waayay. Nin kasta markuu meeshii yimid wuxuu yidhi anagu go'aan aan leeyahay iyo dictatornimo aan leeyahay baan wax ku xukumaya. Kan Xasan Shiikh baa ugu dambeeyey. Dib haddaan ugu noqdo dastuurka, waxa Soomaali caawa ay isku haysato waa wixii noocaasa ahaa, wax qabyo wuxuu ahaa aan dhammaystirnayn. 4.5 wax la dhahu ahaa. 4.5 dowladnimo ma aha mar haddaan one man one vote waddanku geli karin, maxkamadihii ma garanaysaa aan la dhisi karin, wixii dambi gala wax soo ma garanaysaa soo khasbo oo maxkamad geeya ama ma garanaysaa aysan jiri karin, gobolladii aysan awood dowlad u lahayn. Waxa in laga gudbo oo dowladnimadii caadiga ahayd oo systemkii dowladnimo federalismka aynu qaadanin loo gudbo, waxna la wada lahaado, waxna la kala lahaado. Madaxweynahan hadda meesha jooga wuxuu yidhi anaa meesha boqorka ah. Halkaa caawa waxaa laga sheegay reer Puntland, waxaa la yidhi far dheeraatay ku noqdeen dowladda, intii kale waa ag joogtaa madaxweynaha. Waddanku waa federaalism. Gobolkaa cusub oo hadda ku soo biiray Soomaaliya oo waqooyi bari ma ahee, intii ka horrayso dhibaatadu dhacday oo reer Puntland iyo dowladda ay isku dhaceen, Xasan gobolladii kaloo jiray waxaa weeye qaybna dagaal buu ku qaado, ciidamadii Soomaaliyeed buu ku raray iyadoo argagixisa waddanka haysato. Saddexdii kalena wuxuu yidhi igu caano shuba, anna waa ina ku caano shubaya, boqortooyo weeye dowladdu. Xilkii markuu ka dhammaaday buu Xamar keensaday, mid 2 sanaan inii ku daray buu. Dhulkoodii argagixisaa haysata. Federaalism baa lagu heshiiyey, Soomaaliya heshiis ku tahay ninka gobolka haysta Soomaaliya ka tirsan inuu doorasho aado, hadduu nasiib kursiga u helana ku soo noqdo, haddii kalena nin kala bedelo meesha wax ka dhaqaajiyo. Xasan arrintaas waa uu beddelay. Xamar ii jooga buu yidhi, si uu iskugu ilaaliyo maalinta xilku ka dhammaado a ugu xisaabtamo baarlamaankooda iyo codkooda oo gacanta ay ugu jiraan. Wuxuu kaloo sameeyey guddigii doorashada Soomaaliya loogu talagalay oo caalamku lacag ku soo bixiyey, oo aynu isla ogsoonnahay tiradooda intay dhammaayeen iyo xilliga inta laga shaqaynayey iyo fanka la geliyey. Xasan waa uu kala diray. Guddiga doorashada anaa keensanaya buu yidhi. Waa dowladnimadii Soomaaliya guddigii dhammaayo doorashada oo la rabay gobollada iyo madaxweynahaba inay ka madax bannaanaadaan oo musuqmaasuq aan wax lagu dooran, oo haddii la isku qabsado garanaysaa codka ama khalad dhaco ay soo gudbiyaan, hadhowna maxkamadaha waddanka ummadda ay kala saaraan. Anigaa dooranaya biiro boqor meesha kaa. Wixii 4.5-ka lagu heshiiyey, ra'iisul wasaarihii dhammaayo waddanka wuxuu yidhi anaa maalintaan rabana cayrinaya, maalintaan rabana keenaya. Ilaa waxa hadda aynu dowladda ku nahay waa 4.5, waa kursi qaybsi, waa qabiilo. Tii awoodda lahayd weli ma aynu gaarin, waxbaa la tukuminayay. Hadda gobolkan la dhaho Jubbaland weerar buu ku qaaday. Wuxuu yidhi ninka meesha haysta in wuxuu wax ku yimid kursiga sharci darro. Hadda si fiican ii dhegaysta. Saddexdii gobol oo kale oo ag joogayna shaqadii markay ka dhammaatay oo kursigii xilkii ka dhacay, saddex jeer buu bedelay oo mid 2 sano ugu dara. Balqoodhiin iyo xeradiin waxa aynu ka sheekaynayno oo aynu ku doodayno habeen iyo maalin oo aynu Puntland ku haysano, Puntland arrintaa waa ay diiday. Federaalismka aynu ku heshiinay noocaan ma ahayn bay yidhahdeen. Dee nin adiga jeebka kugu jirana annagu berri inta soo hor fadhiisanno sharci kala doodi mayno. Annagu waddankaan madaxda ka nahay, madaxweynaha Puntland madaxkay doorashu aadaa, deadline-ka maalinta loogu talagalay madaxtinimadu ma dhaafi karno, waa la isku qabsanaya. Waa ay diideen xisbiyadii asagoo guddoomiyaashii golayaa uu soo doortay, maxaa la odhan jiray, doorashadana guddigiina waxay yidhahdeen ku soo celi guddigii Soomaaliya ku heshiisay oo musuqmaasuqa ka madax bannaanaa. Baarlamaankii sharci dejintii iyo sharci fulayaashii waxa weeye gacantuu ku dhigay. Waxaynu ognahay baarlamaankii Soomaaliyeed inkastoo najaasa uu ku yimid markii hore oo 4.5-ka dhibaatada uu leeyahay qayb ka ahayd oo lacag lagu dooranaya, madaxweynuhuna lacag ku imaanayay. Waxa horta aynu ka sheekaynayno dowladnimada ah, dowlad bay u egtahay, dowlad dhammaystiran maaha. Madaxweynaha kursiga maanta fadhiya cash buu ku yimid, lacag buu ku yimid. Kuwa gobolladuna waa ku yimaadeen, kala reebi mayo. Laakiin tan waxay ahayd meeshii Soomaali laga hageeyey. Waxaas haddaynu wax ku dhaqaajinnay, waxay ahayd inaynu ka gudubno. Baarlamaanka madaxweynuhu inuu ka madax bannaanaado sharci dejinta iyo sharci filayaasha waddanka, inuu shaqadooda u daayo. Uu ku hafajiyey. Waxaynu ognahay baarlamaankii Soomaaliyeed waddanka in la keenay dowlado dhulkii Soomaaliyeed, hadday bad tahay iyo hadday khayraad tahay iyo hadday biri tahayna loo saxiixay. Cid akhriday waxa Soomaali ay kula heshiisay ajnabiga waddanka yimidna baarlamaankii loo diiday, ama gurigooda lacaga loogu geeyo musuqmaasuq baa ku saxiixeen, ama cabsi ay ka qabaan in lagu laayo meesha, ama waxa yarkaayo gunnadaayo madaxweynuhu siiyo ilaa kuma filna qarashkooda iyo 3000 bay qaataan bishii baan maqla intooda ugu badan 3000 hoteelkaa 3000. Dowladdii bay marka hoos tageen oo gacanta u hoorsadeen ilaa sakuuradka hoteelada waxa weeye ay degan yihiin $3000 ilmihii awdhale xataa ma biilan karo. Wixii marka aan xishoonayn waxay noqotay dowladdii inay hoos galaan oo dowladdii ay musuqmaasuq ay ku haysato. Shalaa ugu dambaysayoo markii la isku qabsaday hadda doorashada qaabkay u dhacayso, xildhibaanadii ugu badnaa gobollada Kenya waa tii dagaalka lagu qaaday, waa tii la jajubay oo la damcay qasab inay ku saxiixaan qodobada afartaayo toddobadaayo la saxiixayo. Waa ay ka soo horjeesadeen oo dagaal baa ka dhacay, ceeb caalamka o dhan baa laga daawanayay. Baarlamaankii Soomaaliya oo ku legdamaya golihii maxaa loo jiray baarlamaanka. Xasan wuxuu yidhi wixii Soomaaliya ku heshiisay oo dastuur ahaa waan bedelayaa, keligay baa beddelaya. Waxa ku taageerayana waa nimankaa aan idiin sheegay oo waxaa weeye asagu au ka dhigtay ee au yidhi boqor anaa idiya, xilligaa rabtaanoo xilku ina ka dhacaan idinku daraya, ila jooga. Waxa caalamka au ku siiya Soomaaliya oo ku maalgeliyana kadkiinaa inii jaraya.
Intaasi ummaddii Soomaaliyeed inta kale iska hortimid, hadday ra'iisul wasaarayaashii Soomaaliya hore usoo qabtay ahaan lahaayeen, hadday madaxweynayaashii ahaan lahaayeen, haddii dadkii shuruucda wax ka soo qoray ahaan lahaayeen, hadday waxgaradkii Soomaaliya ahaan lahaayeen, Xasan waa ay ka hor yimaadeen. Ereygaan la leeyahay dowladnimada waa in looga dambeeyaa dowladda. Waxaana heshiis bay ahaayeen, waxbaana la tukuminaya. Xasan meeshuu wax marshay iyo dowladnimada au raadinayo waa cadda. Ummaddii Soomaaliyeed au yimid iyo ciidamadii Soomaaliya au yimid caawa wax gacan ugu jira ma jiraan. Wiilal argagixisaa baa ka furtay hubkii. Gobolladii Soomaaliya oo dowladda la dhisi lahaayo federaalismka au ku xaq ma garanaysaa au ku ixtiraami lahaa shuruucdooda, wixii awoodoo dowladdu leedahay ay ku taageeri lahaydna dagaal buu ku qaaday. Oo ninkii aan taladayda yeelayn ama waxaan anigu u sheego qaadanayn waan la dagaalamayaa buu yidhi. Puntland baa qayb ka ah. Dowladdii dhammayd waa nimankii lahaayeen markii aan ciidamada Puntland ta taleefanada Golis ka baaranno, informationkoodaan lacag ugu dirnaa. Tii Jubbaland waa la ogaayay ciidamadii Soomaaliya ku baabi'iyeen argagixisada iyo waddanka inay ka xoreeyaan. Caalamku qarashkii la ogeytaa uu geliyey oo daynoo Soomaaliya ku qoran. Kuwii kaloo ag joogay waa uu fadareen. Dastuurkii 900 oo qof oo guddi oo waxgaradka Soomaaliyeed loo bandhigay oo waxa weeye ay saxiixeen oo Soomaali isku raacday, inta la gaarayo dowlad awood leh anaa bedelanayuu yidhi. Hadda inaadeer meeshii boqortooyay noqoto, Xasan baa yidhi anaa boqortooyo ka ah, anigu nin reer Puntland aana. Waxa Puntland ku dacweyeyso ay ku doodayso waa dastuurkaa lagu soo noqdo, aynu gudubno, maxkamada samaysanno, 4.5 kana ka baxno, dowladnimada federaalismka aynu ku heshiinana ha shaqayso, dowladdu ha raacdo sharciga. Xasan sharciguu ku yimid, sharcigu ku yimid ha raaco. Isagaa afkiisa ka qiro, wuxuu yidhi sharci nin iga horreeyey soo qoray anigu lugaha iga xidhi maya buui. Hadda ummaddii Soomaaliyeed haddaysan la socon Xasan ama gobolladii Soomaaliya ugu weynaa, yaa sharciga xaggee buu ka shaqaynayaa? Soomaali inay meeshaa ku kala tagto, meeshii shalay ay ka timid oo foosha xumayd ay dib ugu noqoto, oo nin kasta gurigiisa dhaho dowlad gaaraana, oo caalamkuna waxa weeye uu ka soo horjeedsado sidii Yaman ka dhacda meesha oo midna ma aqoonsanin. Dadkii Soomaaliyeed oo shicibka ahay oo dhibaataysnaa shalay qabiilada isku leynayeen ay hawsha meeshoodii ka bilaabaan. Halkaasay ku socotaa arrintu. Midda aan ka soo horjeedno ka dagaalamaynana taasay ahayd. Annagu reer Puntland haddaan nahay, dowladnimo Soomaaliyeed baana deeqda. 4 sano Xasan waddanka joogay iyo shantii hore oo Farmaajo, wambani noogama imaan. Lacagahan dadku hadda ku dacweeyaan golahan ku jira, waxay diideen lacagtii dayn cafinta. Yaa cunay dayn cafinta? Xasan baa akoon ku shubtay. Ayagoo haddii wax ka soo gaareen, dee iyagu ha cafiyeenoo ha sheegeen waxa soo gaaro, ha soo gudbiyeen transactionkeeda iyo maxaa la ohan jiray invoicekeeda, si caalamku u cafiyo. Laakiin reer Puntland beni kama soo gaarin. Waxaan kaloo ognahay Xasan lacagtaasu inuusan iskuul ku dhisin, ciidamadii Soomaaliyeed inuusan ku maalgelinin, oo tayadii ciidamada Soomaaliya maanta meeshay joogaan waa la ogyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo hadda dhibaataysan sida abaaraha, hadda ninka abaar buu ka sheekaynay, dadku waa abaaraysan yihiin, dhibaataa haysata. Ma haysaan guddi dowladdu u xilsaadhay oo abaaro oo biyo dhaamis iyo ma garanaysaa cawimaad iyo raashin lama hayo. Boqolaal bilyan oo dollar baa dowladda caalamka ku fangareeya. Maraykankaasaa ugu yaro $1.29 million bay siisaa baan u malaynayaa year. Trump hadda waa tuu xanibayay waagii USAID au xirayey. Tii hore maxkamadaha Maryland waa tii lagu maxkamadeynaya Xasan oo lahaa akownuu ku shubtay inta ilmihiisa ku qabtay oo dowladda maxkamadda lagula fuulay oo looyarada qabsado 3da milyan oo dollar ku bixiyey. Wixii fanka caalamka ka imaanaya ummadda Soomaaliyeed lahaydna ninkaasaa qaatay, wixii heshiiska ay ku ahayd oo
Hal su'aaloo yar iga dhashiikow saaxiib, hal su'aaloo yar iga weydi, hal su'aaloo yar aan ku weydiinaya iga jawaab bariis adoo ku soconaya.
Waan gartay.
Naga daa, Ilaahay baa kuu dhaashay.
Anaadeero, hal su'aal aarkow ii
Ila adeerow, naga daa baa ku ninkaan maag buu qaatay, faraha ka qaadiyo.
Maya, hal su'aalaan weydiinaa.
Dood kama hadla siyaasi.
Muxuu oreedhe aarkow inaadeer meesha foodada ka daa, wax maygana ma qaadan ninkani. Jooji, ma inaa caytantid baad sii banaysanaysaa?
Dhashiikow, waxaad laba qodob aad ka dhawaajisay. Waxaan rabaa labada qodob aad ka dhawaajisay inaan su'aal kaa weydiiyo ood iiga jawaabto. Wax kale ma rabo inaan ku laabto. Waxaad ka hadashay 4.5 kaad aad ugu nuxnuxsatay. Meesha waxaa lagu wada joogo waa 4.5 aa tiri, waa wax la isku darsaday. Haa, sax, waa 4.5. Adigu nin reer Puntland ahaa tahay. Reer Puntland 4.5 ka dowladda federaalka dadkii ku meteli jiray oo ku metelayay oo wasiira leh oo ra-iisul wasaare leh oo taliyaal ciidan leh, sababta 4 sano oo xukuumaddaani jirtay deegaanadoodii inay tagaan loogu diido oo looga mamnuucay, maadaama ay 4.5-ka Soomaali wax kugu matelaan, Ma noo sheegi kartaa? Waa adiga maanta ku doodayey. Waa qodob. Waxaa tiri dowlad inta laga gaarayo dowlad xoog lahoo timaada waa in sidaa ay wax u laban yihiin laba labkaas loo haysto oo aan xagga loo dhaqaaqin. Waa tuma dowladda aad doonayso oo aad la sugayso inay xoog yeelato haddii aadan midaan u ogolayn? Iiga jawaab.
Hal wanaagsan. Dowladda Puntland doonaysa waxa weeye wixii Soomaaliya ku heshiisay ee 4.5-ka ku soo bilowday oo ahayd in laga gudbo dowlad federaalism ah ee caasimaddiina ay Xamar tahay, Soomaaliya ay heshiiska ku qaadatay oo 900 oo ergada Soomaaliyeed oo waxgaradkii Soomaaliyeed ay intaas ka shaqaynayeen oo lagu heshiiyey oo la kala saxeexday, haddana lagu fadhiyo baarlamaanka Soomaaliya iyo magaranaysaa xilalka Soomaaliya wax lagu qaybsado. Laftirkeedaa kansaro in laga guuray ahayd oo choice kale maynu lahayn oo Soomaali baa laysku keenaya kala dhaqaaqday oo nin kasta hubkiisa wato oo dowlad federaalism awoodda loo guuro. Ayadaa waxbaa la tukuminaya, wixii waxba waa shaqayn waayeen, madaxdii waddanka timid waxba waa dhaqaajin waayeen. Nin kasta wuxuu yidhi Farmaajo ka soo bilow, Xasan Sheekh ku soo xiji, nin kasta wuxuu yidhi sharci gaaro au leeyahay buu leeyahay oo afduub ah. Waxaana wax heshiis ummaddu ka heshiisay bay ahaayeen. Tusaale yar baa hadda ina siinaya. Jubbaland iyo Puntland waa ogtahay dhibaatada kala haysata dowladda iyo meesha ay kala joogaan. Kambaniyaal iyo wuxuu waddankii keenay iyo dowlado iscayrsanaya. Xasan Sheekh qalinku ugu diiday badda waxa ku jirana dhuuquu yidhi oo kala soo baxa, birigana kala soo baxa. Gobollada au leeyahay kala soo baxa waa gobolladii dowladda dhibaatada taallay oo guddiyada inta u soo saaray 10-ka jeer oo yidhi dowladduna guddi ha keento, annaguna guddiyaan soo diray, bal meel waxay iskugu geeyeen, hadhowna aynu wada fadhiisanno. Xasan diiday weeye, wuxuu leeyahay kala soo baxa khayraadka iyo dhulka. Beri markay yimaadaan dee hub iyo ciidanba waa haystaan, in inta la isku laayo meesha xero gelgelin noqoto qarkay u saaran tahay Soomaaliya. Marka waxaan raadinaynaa waa wixii shalay lagu heshiiyey in laga guuro, dowlad awoodla la samaysto, wax la tukubiyo, maxkamadihii waddanka la dhiso, ciidankii waddanka qaranka la dhiso, shuruucdii lagu heshiiyo federaalismka caalamka si uu shaqeeya au shaqeeyo, dowladdu waxa mas-uulka ay ka tahay iyada xil loo xil saartay ay ka soo baxdo, gobolladana laga daayo lacagtaan lagu hafajinayo oo laleeyahay ninkii xilkiisu markuu dhaco anaa oday ku ah oo ku dhalay, Xamar ii imo, 2 sanaa kugu daraya, iska joog meesha. Sharci ma aha. Soomaali geel iyo xoola kama dhexeeyaan. Shalay way islaysay, ceebtii lookaytaa ka dhex dhacday, caalamku daanyeeraynu ka noqonnay, calankeenii baa adduunkao dhan waxa weeye meeshu waxa aan dhex oolin, shuruucda caalamigaa baynu qayb kaga jirin, adduunkii kale aan itixaan ku noqonnay. Waad ogeyd burcadeed iyo dhibaatadii ka bilaabatay Soomaaliya, maraakiibta adduunka intaasoo dowladeed inay badaheenni soo fadhiisteen oo ilmaheenni ay shabaab ku gurteen. Wixii shalay lagu heshiiyey, war meeshii aan ka guurno aynu wax wadna weeye waxa Puntland ka hadlayso. Qaabkii aynu 4.5 uga bixi lahayna aynu ku heshiino. Dee dowladdii iyo gobolladii waa isku baahan yihiin qaabkii doorashada loo qaban lahaa, in gobolladii iyo dowladdii heshiis tahay, dadkii in la tirakoobo, argagixisada gobolladii laga qaban lahaa doorashada in laga saaro, fanka caalamka ka yimaada inuu gobollada u dhex yahay, gobolka iyo dowladdu markay iska dhacdo inaan ciidamo hameenkii lagu rarin ama kuwii joogay la odhan taleefanadaan ka baaranayna informationkooda, lacag baan siinaynaa si aan ugu afgembino gobolkaas. Xoog buu sheegtay Xasan Sheekh, muraayad khaldan buu isku fiiriyey. Hadda nimankaas ay ishayaan, hadday kala dhaqaaqaan caawa, dee dowladnimada aynu ka sheekaynayno meesha waa ay ka baxaysaa. Silig hadday ku xirtaan meesha ay joogaan, ama ha ku caqdeen ama adduunka kale balaayo kale ha u timaadeen, Xamar miyaa Soomaali dowlad u noqonaysa? Dowladda laguu sheegayo soo gobollada iyo dalka iyo populationka iyo dhulka maaha. Marka waxaa weeye annagu sharci shuruuc baan ku doodaynaa. Ninbaa hadda caawa halkaa wuxuu ka lahaa reer Puntland maxaa dhibaato ay haysta, may kalluunkooda la soo baxaan oo geelooda maalaan. Dee in adeer hadday ka fursan weyda waa imaanaysaa, hadda sidii bayna ku socotaa. Laakiin waxaan ka doorbidnay inaan ku dagaalanno ummadda in ay heshiis wax lagu wada noqdo, iskuna ilaalino, iskana ilaalino, waayo haddii guriga kugu xiga hadduu gubanayo gurigaagu safe ma aha. Ninbaa hadda caawa halkaa wuxuu ku qaatay Mike, Galmudug baad lacag siiseen, ciidamaad u soo didheen, argagixisaa qabsatay ilmahoodii baa waxaa weeye dibadda dhoobnaa. Hadday qabsan lahaayeen dee Puntland dhibaato kale ahaan lahayd, ama dadkii ehelkaa ay ku soo qaxaan, ama gobolkii la rabay Soomaalinimada iyo dowladnimada inay ka shaqayso balaaya la wareegto. Khasab bay nagu noqotay kii annagoo argagixisada kula dagaalamayna inaan soo dirno oo ina Diyaano ah ninkii ka dagaalamaya gobolladaas oo ciidanka Puntland watay. Ummadda Soomaaliyeed wixii danoo annagu waa u taaganna, hadday dibidhis noqoto, haddii argagixisa la dagaalan noqoto.
In Soomaali isku timaado un weeye waxa annagu eedda ay naga ummadda Soomaaliyeed ugu eedaynayso habeen iyo maalin. Laakiin sida hadda wax ku socdaan, wixii nin baa isku marooriyey.
Wareedha, waa idin salaamayaa. Ninka odagaa meesha idin khudbaynaya u garta, idinkana waa dhegaysanaysaan. Baar baa idinla joogay.
Intaasaan kusoo
May, wuu soo kufinayaa inaadeer, wuu soo kufinayaa.
Intaas waan soo kufinayaa inaadeer. Marka waxaa weeye Soomaalinima ina deeqda in wixii heshiis lagu yahay oo wax la tukubiyaa loo baahan yahay in inuu dhaho waxaan rabaan ka samaynaya wixii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Dee annagu diidni. Ciddii marka rabta inay xoog wax ku jajuubto, dee ha yimaadeenoo waxaa weeye ha soo khasbeen. Puntland in baa lahaa sida Xamar aad ciidanka u keenteen, ciidan baan keena, waana weeraraynaa. Dee annagu Xamar dowladnimadaan soo celinay. Ninku haddaad samayn ka dhaanimaado isku dubarida ummadda Soomaaliyeed oo central government ka dhigo waddanka oo maamula. Waa ina salaamaya.
Waayahay, aarkow, bal sii daa, soona koob kooba baan dheeraya, sii daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Balka loo jiray niyo anugu warka kumaba dheeraadaba. Horta nimay wixii mar haddii ay meel xun bay hadda ka digatay, anugu warkii ilig baa wariga raacay. Soomaaliya dowladnimada waxaa loo soo dhisay, lagu soo dhisay dowladdii Carta, caasimada magaalada Muqdisho dastuurkii dib lagu laabtay oo waxaa la yidhi balka loo jiray markhaati baa laga ahaa baarlamaanka intii laiskugu yeeray Cali Khaliif Galaydh in uu balka loo jiray ka ansixiyey dastuurka 60-kii in loo laabto. Guddi 16 xubnood ah oo Jawaare ku jiro, guddoomiye uu ahaa nin Galbeesay Cabdulaahi Cabdi Xasan layaadana loo saaray. Okay, guddigaas inay soo dharaariyaan waa la ogaa. Cabdiqaasim inuu baxay, Dhuusamareeb tegey, lug ku baxay, dhulka maray, dastuurka dadka la marsiinayay guddigu raaceen. Waa la ogaa Cabdiqaasim inuu baxay, uu tegey meesha la yihahdo Kismaayo, dastuurka dadka lasoo wada marsiinayay, lasoo laabtay. Kabacdi guddigaas waxaa lacagta siinahayay United Nationka ayaa lacagta siinahayay. Horta dastuurka Soomaaliya halkaasuu ka yimid. Haddii cidi sheeganayso oo la sheeganayo, waa la ogaa iyagoo dastuurka Soomaaliyeed dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ka bacdi aan balka qalabeed baa lagu dhisay. Guddiga dastuurka uma yeelin. Markhaati baa laga ahaa, BBC ku jirtaa maalinkii Sheekh Shariif u yeelay oo wasiirka arrimaha dibadda Garawa 1, Garawa 2, Garawa 1 laiskugu yimid oo wasiirkii dastuurka, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa la wareegay Cabdulaahi Cabdi Xasan uu yiri, waana iska casilnaa 16 keeni. Horta dastuurka Soomaaliya sidaas buu ahaa. Isagoo sidaas ah baana waxaa cutubyadii la dhex galay, waxbaana la kala bedelay. Maxaa madaxweynuhu 5 sano ahaa lagu soo ansixiyey. Cabdulaahi Yuusuf 5 sano ahaa, Sheekh Shariif baa la qaybsaday. Cabdiqaasim 5 sano ahaa balka loo jiray, 4 sano isagoo dhamaystaa shirkii Mbagathi furmay. Waa la wada ogaa, isagaa xilka ku wareejiyay Cabdulaahi Yuusuf. Weligay ma arag